Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Suugaan iyo Sooyaal ee aad uga barateen murtida habeen kasti oo Sabti iyo Axad ay kala wareegeyso, aanad ka daawataan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba caawa daawadayaal, barnaamijka qaybihiisii u horreeyey ee natiijooyinka aban aydhaahda dhalintii aan beegsanaynay ee rabnay inay ka soo qayb galaan barnaamijka oo iyagu yacni dadaal aad baaxad weyn leh aan idhaahde soo sameeyey ayaa habeenkani caawa marti noo ah. Waxaan filayaa in guushii telefishinka iyo guushii shacbigaba ay hormood ka noqon doonto haddii Eebbe idmo. Naasir Daahir Xuseen, wiil dhalinyaro ah oo isagu dadka barnaamijka aadka u xiiseynayay ka mid ah, run ahaan in muddo aana soo buuxayey, waxaa filaynaa caawa inuu ku qarxi doono barnaamijka. Sida caadiga ah waxaa barnaamijka ila daadiyin doona aqoon-yahanada aan idhaahda ama abwaanada Fariid iyo Faarax oo saaxiibada oo barnaamijka iyagu qaybta ugu badan soo diyaariya. Run ahaan aan u soo gudadhaco barnaamijkeenna iyo bilowgiisa, qaybtii Sooyaal ee aad nooga barateen caawa talow muxuu Faarax inooga soo diyaariyey?
Mahadsanta Maxamed. Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan leeyahay Maxamed gabay, gabayada gabay buhaanka la dhahdo, qaybta buhaanka ee uu abwaanku sii malacayaalo ama uu ku sii sheego waxyaabaha iman doona. Kolkaa waxaa tiriyey gabayga Allah u naxariistee Jaamac Murug ama Jaamac Loodoon sida loo kala yaqaano. Haddaan ku baro Jaamac Murug, horta wuxuu caan ku ahaa sheekadii horeba Cumar iyo Qumane ninkii gabayaaga ahaa ay ka sheekeeyeen, labadii nin ee abtiga iskugu faanayay. Waa ninkii Cumar Qaadi taageerayay ee uu lahaa ninka laba jir geel soo eriye weliba laaluushay.
Weliba laaluushay.
Ha, iyo nin dooni luul iyo cambara, iyo ninka dooni luul iyo cambara ooga lagu siiyey.
Noonka lagu siiyey.
Aabbihii Loodoon ba uga baay inuu ragliicshaaye.
Inuu ragliicshaay.
Maalintii Ismaaciil fusulay waad ka lulataay.
Waad ka lulatahay.
Waxba haysnoolinow waana oo raacday libintii waa kii Cumar Qaadira ee ku taageeray.
Marka abwaankani buu taageerayahay.
Ha, Jaamac Murug buu taageeray. Allah naxariista labadoodaba.
Sanad kuu tiriyey abwaanku gabaygan?
Gabaygan guhaanka ah waa lixdanaadkii. Aduu waa lixdanaadkii. Aduu 61-kii ilaa 70-kii inta udhaxaysan odhan karnaa, laakiin qiyaas ahaan Cabdilaahi ninkaan ka soo qoray maaragtay oo haya kaydka wuxuu yidhi waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 65-kii, 66-kii meelahaas. Laakiin waqti ay ahayd lama odhan karo sanadkaas ahayd, ma qeexi karayo. Kolkaa gabaygu waa gabay mucjisaa. Wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayaa Awcali Akaal. Wuxuu yidhi Jaamac Murug.
Marka Abu Cali Akaalla abwaan buu ahaa?
May, wuxuu ahaa oday, wuxuu ahaa odayadii u ahaa deegaanka lafdhabarta xilligii Ingiriiskana ahaa odayadii maaragtay, oday taariikhda meel kaga jira mac buu ahaa, oo mar Ingiriiskii ay isku dhaceen reeraha beelaha wada yaali ayuu Ingiriisku ka yidhi Cali Akaal rar reerka waanu dan yeeshee. Markaasuu ka yidhi xaar ilaadiyo xaar riyaadintu soo qaadu ka yidhi kala saar.
Kala saar.
Adigu kala bix.
Adu kala bixi. Markaabuu ka yidhi reerkan aad sheegaysa saasaan isku nahay, waxaan nahay gacal, gabdhaha iyagii bay qabaan, gabdhahaygii baan qabnaa. Dee nin guri-aan suuqa socda ayaa noqonaya haddaan ree hebel raro. Kolka wuxuu ahaa oday culus culus oo odayadii maaragtay kaabadihii waaweynaa ee garaadka.
Aduu ragga geesinimo ka kala yidhaa mataqaan magacan geesinimo ragga la yidhaa ilaan cid kastaba ma lama oran karo. Ragga dee bulshadu ay siiso ee mutaystay buu ahaa. Kolkaa wuxuu la hadlayaa ninkaa waxgaradka ah Cali Akaal buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay xigto ururtay.
Xigto ururtay.
Oo meel arrina aamin kala qaaday. Aw Cali Akaalow, Ilaah amarkii mooyaane inaad aragto.
mooyaan Inaad aragto.
Waa taas hadeed ka indhabeeshaa buuri.
Hadeed ka indhabeeshaay.
Haa. Xigto ururtay oo meel arrina aamin kala qaaday. Aw Cali Akaalow, Ilaah amarkii mooyaane inaad aragto waa taas hadeed ka indhabeeshaa buuri. Wuxuu yidhi cirka oo onkoday oo hayaan ooga laga guuray.
Laga guuray.
Oo guban cagaarkii ka baxay awrta qarinayo.
Awrta qarinayo.
Aw Cali Akaalow, Ilaah amarkii mooyaane inaad aragto waa taas hadeed ka indhabeeshaa.
Dee haa, guban iminka sidaa uu sheegay iminka weeyaan.
Maya, waxaa jira
Waagi hore laakiin wuu ka bixi jiray.
Hayaan baa jira, haa, waa la hayaami jiray, waxaa isbaadaayay, xaggaasaa loo kici jiray. Waa iminka dee ma soo dhawaan waxaa.
Ma soo dhawaan aad.
Cirka oo onkoday oo hayaan ooga laga guuray
Ii kale farac waa guban iyo ugu waxaan jeclahay inaad dhalinta yar kala macnaysid waxay kala yihiin.
Waxa weeyaan ooda waa meeshii sarreysa oo dhan. Laakiin guban waxaa loo yaqaanaa xeebta. Inta xeebta ayaa guban loo yaqaanaa.
Dhulka yani siduu kala sarreeya weeyaan.
dhulka Oogadu waa halka sare.
Intii buuraleyda ee sare.
Jirkana waxaa la yidhaha oogada.
Oogada dubkan sare.
Dubkan sare. Buurtana oogaa la yidhaha.
Oogaa la yidhahdaa. Dhulka buurta buraha ka hooseeyana
Guban baa intan xeebaleydana la yidhaha. Xaggan iminka annaga Jabuuti noolana dadar baa la yidhaha.
Dadar.
Daawadiina dan bay ahayde. Dadar miyay ka qayaadiyeen ninkii gabadha jeclaa uuna u sheegan karaya?
Darta lafteedu gubankay ka sii hooseysa.
May, dadartu waa intan xeebtan inagu Jabuuti Sektarka Jabuuti aan naallo.
Qarkeeda. Badda qarkeeda miyaa?
Badda qarkeedo intan waxaa la yidhaha dadar baa la yidhaha. Inta kale ee xaggan kale xeebta xigtana waxaa la yidhaha guban baa la yidhaha. Oogaduna waa wixii buurtan yidhaahday ka sarreeya ilaa sare u baxa.
Kolkaa wuxuu leeyahay cirka oo onkoday Oo hayaan ooga laga guuray.
Onkoday. Laga guuray.
Haa, buuraha laga soo dhaadhacay oo guban cagaarkii ka baxay.
Oo guban cagaarkii ka baxay.
Awrta qarinay.
Awrta qarin.
Awrta, haa, joogga awrka qarinay. Aw Cali Akaalow, ilaah amarkii mooyaane inaad aragto.
Inaad aragto.
Waa taatadeed ka indhabeshaad. Wuxuu yidhi ubayi qarweyn iyo bankoo uudku kaa qariyo.
Iyo banko guulka.
Uudku waa cawska marka la soo gooyo Ee la tuugo uu buurta noqdade.
Soo gooyo. Waa sax.
Wuxuu yidhi ubadii qarweyn iyo bankoo uudku kaa qariyo. Aw Cali Akaalow, ilaah amarkii mooyaane inaad aragto.
Mooyaane.
Waa taatadeed ka indhabeshaad. Wuxuu yidhi gacalkaan niqiin iyo waxaan oday ka soo gaadhnay.
Waxaan oday ka soo gaaray.
Waa arrimaha gacalkaan niqiin.
Iqiin.
Gacalkaan niqiin iyo waxaan oday ka soo gaadhnay. Aw Cali Akaalow, ilaah amarkii mooyaane inaad aragto.
Wanaaggii.
Waa taatadeed ka indhabesha.
Wanaaggii uu gacal ku ogaa buu sheegaya.
Waxaan idhahdaa odagu Allah naxariistee, horta gabaygu de horta gabyaagu waa buhaan sida Cumar oo aniga la Waa buhaan.
Garabdaar.
Haa, kolley wax uu arkayey oo muuqday de oo marka isaga ka keenay waxan Ayaa jirta.
Ka keenay baa jira.
Laakiin had iyo jeer waxaan idhahdaa anigu suugaantu inuu haddii la yidhaahdo karti baan ku tiriyaa ama ninka uu ku yidhahdo anaa kartida igu sameeyey, waan diidaa. Waxaan idhahdaa waa wax waa rabaani. Ya?
Waa rabaani.
Waa rabaani. Waxaa la idhahdaa waa ilhaamin Ilaahay baan idhaa Cumar oo anu suugaanta oo waa lagaa yeersiiyaa.
Waxa de markaa yani uu sheegay waxaa saxay ka dhigan tahay dhacdadii duruufihii ka
Waxa weeyaan
Duruufihii ka dambeeyey.
Ayaa ka run sheegay oo yani isagii u garnaqay.
Waxa weeyaan abwaan ama gabayaadu ninba siduu doonaba ha u yaqaanee. Waxa weeyaan wuxuu ahaa iminka waxaa jira macado istiraatiijiyadda 100-ka sano oo darasa soo maha oo yidhaahda sidaabuu dhaqaalaha dalku u dhici doonaa, waxa haddaan ka leexan weyna sidaaba u dhacaysaa. Abwaan ninka la yidhahay waa odorase.
Oo duruus.
Kolka oo habdhaqanka bulshada qiimeeyo.
Qiimeeyo.
Kolkan uu wax odorasayna bulshada uu ka dhex baxaa, uu ka dhex baxaa bulshadu qiimeeyaa. Qiimeyntahay kow kow u geel labay soo baxdaa maaha. Odoroska dadkaa maanta joogi maxay raadka waxaa la yidhi ayaxu wuxuu koronkor buu ka tagaa. Koronkortuna Ayax koronkor buu ka tagaa.
Ayax, ayax. Guuro eel reeb.
Eel reeb. Koronkor buu ka tagaa. Koronkortaana waxaa la yidhaha waa isku socod waana isku sahay.
Isku sahay.
Kolka waxa weeye kolka uu dadka bulshada diraaseeyo uu baaro uu odoroso, natiijada wuxuu soo saari doonaa kuwani waa ayaxay waxay ka tegi doonaan koronkor. Koronkortaana habdhaqankeedu noocaa buu noqon doonaa. Noocaa kolkuu noqdona waxaa gabbaa noqon doona garaadka.
Garaadka.
Ama waxaa noqon doona garaadka noqon doona mid darara. Aw Cali maxaa danay Jaamac Murug iyo waxaa jira abwaanadan rag waxaa jira iska haddana iyadoo abwaan la wada yahay si u kala suntan. Iminka kolkaan Jaamac Murug soo qaato iyo Nebi Ammaan kolkaan soo qaato iyo Cumar Seef kolkaan soo qaato, raggaa waa ragga gabayadoodu inta badan ay dawada leeyihiin. Kolka abwaan de waxaa la yidhi way sii kala odoroskooduna dadka dee nimba wuxuu sitay hibadiisii iyo xeeldheeridiisii.
Xeeldheeridii iyo aragtidii.
Waxaan iminka Jaamac sheegayana dee waagi hore laba iyo aada loo qiimeynayey. Wiilku wuxuu odhanayay anugu abti baan leh. Abtigaay waxaa la qiimeynaya gabadhay ahayd. Waxa kale oo la qiimeynayey oo la maaragtay muuneynayay oo sharaf la siinayay gabadha ninka qaba ayaa ninkay dhasho. Ninka qabina wuxuu lahaa gacal Ku tiirsado. Nin inanka ay dhashayna wuxuu lahaa abti u diiqa ama ilaaliya sharaftiisa oo uu ku faano. Oo iminka waxa weye silsilad dheer oo Cumar Qaadi iyo Jaamac Murug ay qayb ahaayeen, koox kalena qayb ahaayeen oo abtiga lagu faylamayay baa jiray ahayd oo aad gabayo qurqurux badana oon calaa u soo qaadi doono, kolba qayban qaadan doono. Waxaa kaloo jira abwaankan caawa aan marti sharafka noo ah, awowgii oo isagna iyo Cismaan Hambe oo iyagna magaalada iyo leyse sidii Sooyaal iyo Cismaan Hambe ay u dhexmaraan iyo Rooble Cawl iyo leyse Cismaan Hambena magaalada iyo miyigo waa kii lahaa odanimo la sheegtay haddii irig la doon waaya waraha ka kacalaas xalaad waaba la ogaan. Kolkaa ragga ay iyagoo miyigaa jooga oo noloshooduna nolol miyi ahayd ayaa haddana ahayn. Waa aniga kule abwaanku waa inuu bulshada uu la nool yahay iyo siyaasiga ugu yaraan mayna malaawalo kaliya mayna, waa inuu bulshada siyaasiga iyo abwaanku waa inay ugu yaraan 50 sano ka horeeyaan si ay u noqdaan hoggaan.
Marka haddaan soo qaato Cumar adaa hadalkaaste, heestii Aadan Faarax uu ku heesay ereyadeeda ciddaa samaysay mooyaan haduun ducaalaa la qaado ee uu lahaa maxaa diraca nii xiray buu leeyahay.
Ibraahim Suleymaan baa la ereyada.
Belinay dulaantay dunida khirsamanta hablay dirasho ma ogola, dumarnimo ma sheegtaan, dooroonahoodii ragga kama dambeeyaan. Ya maxay ugu jawaabaysaa gabadhu ereyada gabadha ugu jawaabayso? Wiil muruqu doomiye kol haddaanu doob jirin uu dabaqalaal iyo dawdawla noo hadhay bay leedahay. Ya miyayna ahayn bay leedahay inaan maxay inaan sharafu dhaqaroon dabiciina raacna surwaal kabadda aan gashanaay ya yay leedahay. Waa isla waqti uun baa la odhan karaa, waa lixdamaadkii adigu meelahaas inaga u Jaamac Murug waxaan maaragtay ifafaalaynaydi ayuunbuu ninkan iyaa lahaa baa tiri Ibrahim Sheekh Saleba.
Ibrahim Sheekh Saleba.
Marka balag gabadhu waxay leedahay, isagu wuxuu leeyahay diric buu waqtigaa ka doodaya eeg.
Markuu dirac
Ibrahim Sheekh Saleba diric buu ka doodaya waqtiga, dirica maxay nii xiray?
Darayskii maxaa
Darayskii haa iyo maradii aawo saddex qaydkii buu leeyahay.
Waxaa kaloo jira heesu Aadan laftigiisa qaado oo kaydka taallo hablihii timahooda halabaysan jiray.
Halabaysan jiray.
Ha, maxay wiil halasa soo maray oo hasaawin jiray ayaa maxay maantana hilibkooda maxay oo hilibkooda maxay sidaa ah oo Aadan leeyo iyadna xilligaa lixmaad xilliyadaa uuna waa oo daraskii Oo daraskoodii lixdankii.
Waxay ka doodayaan Oo daraskoodii. Maanta gabadhii waxay ay sheegaysa, gabadhu waxay hadalkii gabadhu ku jawaabaysay wiil muruqu doomiyo Kol haddaanu doob jirin uu dabaqalaal iyo dawdawla noo hadhay iyay leedahay, mayna dawahayn inaan sharaafta dhaqaroon maxay dabiciina raacna
Doomiyo. Garnaqsanaysid.
Aan xidhanna, haa.
Waa soo noqdo abwaanka dhalinta yar waa Naasir Daahir Xuseen. Naasir, kusoo dhawow barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal. In badan baa daawatay. Horta adigu in yar inaad macno iska bixiso.
Waa bare waxa weeyaan
Waad ku abtirsataa oo dadkii sugaaleydii ayaad ka tafiirantay.
Inta uu isagu
inaad macno inaga siiso.
Isagana fafaalahan kasii yar bixinayo. Horta waa bare dugsiyada dhexe wax ka dhiga.
Wax ka dhiga.
Silsiladan khadadka ee suugaanta iyo hal abuurkuna waa aniga ku lahaa waa meelaha ay waa wadooyinka ay marto. Kuna darso oo waa nin dhalinyaro ah oo afka uu wax ku bixiyey aqoonta ay tahay Faransiis, Soomaaligiina dadaalay. Ta kale labaadna inta aan anigu ka ogahay macalimiin lahaa oo ula tegay suugaanta, rag macalimiin oo Cumar Daahir Cabdi kamid yahay oo soo maray jaranjaradii aan ku waarinaynay.
Isku macallin baan nahay.
Marka waa nin
kasoo wadaafa.
Macallin u yeeshay hidda keentaydiina wata oo waa waxay aan lahayn ayaamaha aan ka dhawaajinaynay oo waxa la yidhaha isla doondoonasho ilaah inta kalena isagaa ku daraya abwaanku.
Hay awal waa inoo bilow maasada aad inoo wado oo
Ma horta bal maxaa ka soo gaadhay?
Waxaan
Tafiirtaada maxaad maanse ka soo gaadhay?
Odaygan oo imika ii sheegay Fariid sheegayay, waxaa jiray gobol uu tiriyuu lahaa gaajada colkeedaa fadhiya sameyda Ceelgaale, nin cantooba qura qaadanoo carari mooyaane nin cashaye unu maydhaha na ceeshkan iga qaad.
Naasiro.
Gaajada colkeedaa fadhiya sameyda Ceelgaale, Nin cantooba qura qaadanoo carari mooyaane Nin cashaye unu maydhaa na ceeshkan iga qaad.
Samada Ceelgaale. Carari mooyaane.
Iga qaad isku caa isku ha. Markaana waa kii lahaa ba'da gobayga Rooblow Rag baa baawaruu lahaaye, baaxad soorihii inaad tagtaan kaaga baqayaa buu ka yidhi. Marka Rooblaa odhanaya, baaxad soorihii haddaad taqaan beleda sii dhaafsan, maxaa beledkan Ceelgaal ku dhigay? Maad bar uga guurtid? Marka gabayo badan caynkaas.
Waayahay.
Iyo tii subaga iyo haddii subaga maaragta Ceelgalka Cadala soo dhaafo.
Subaga Cadala Iyo gabayo badan baa jira.
Oo silsiladaha.
Oo silsilada mar walba labadaasi way.
Adu inoo bilow maasada.
Maasadan baan bilaabaya. Maasada magaceeda waxaa la dhahdaa Diiday.
Diiday.
Diiday baa la dhahaa. Gudka haddaan sheegana waa saar, waa laba qof oo waa nin gabadh haasaabo u doontay, ay gabadhina ku diiday.
Wax jecel.
Nin gabadh u tegay ay ku diiday weyaan. Wuxuu yidhi, waxay ku bilaabaysaa: bismi illaahi raxmaan raxiim. Dulqaad waa lagu socdaa, aqoon waa lagu degaa, daryeel waa lagu kobcaa, iimaan waa lagu degaa. Indhuhu way daahan yihiin, mar bay meel daalacdaan, haween bay kuu diraan, jacayl bay kaa dalbaan. Anoo dugsi weli dhigto, tacliin weli daabka qaban, ayuu ishqi igu dego, darmaan ugu buytusoo, naftaydaa dooratoo, wanaag lagu doogsadiyo oraah lagu diirsadaan deelnay uga qaadayoo, diiday bay igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii wadaa dalluun dheer iga rido, dib baan uga soo durkaa. Waxaan idhi deeqsanay, dooqaygiibaa tahoo, naftaydaa deeqdayoo, inaan kula dadabgaliyo daryeel baan kula rabaa. Diiday bay igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii wadaa dalluun dheer iga rido, dib baan uga soo durkaa.
Dib baan uga soo noqday.
Waxaan idhi deeqsanay, darmaan ugu baa tahoo, dayax nuuraa tahoo, daryeelka adduunka iyo waxaa tahay damal hadhweyn. Diiday bay igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii wadaa dalluun dheer iga rido, dib baan uga soo durkaa. Waxaan idhi deeqsanay, waxaan ku dawoobi lahaa duflaalka adduunka iyo xumaan kaga doogsan lahaa, adoo ila dadab galoo ubad ila dadaasha.
Waxaan ku dawoobi
Diiday bay igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii wadaa dalluun dheer iga rido, dib baan uga soo durkaa.
Dib baan uga soo noqday.
Haa. Waxaan idhi deeqsanay, dastuur qoran baa tahoo, dabnaha hadalkaa tahoo, duujiga dhaqankaa tahay.
Duujiga dhaqankaa.
Diiday bay igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii wadaa dalluun dheer iga rido, dib baan uga soo durkaa.
Dib baan uga soo.
Waxaan idhi deeqsanay, dushaadaa hooda iyo nimcad lagu daadiyo, waxaa tahay doobir badan, waxaa tahay damal hadhweyn.
Deeqsanay.
Diiday bay igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga taga, mise damacii wadaa dalluun dheer iga rido, dib baan uga soo durkaa. Waxaan idhi deeqsanay, beerkaygaa dooxdayoo, doog baan kuu soo arkoo, dareemaan kuu sidiyo difaac iyo hoy macaan. Diiday bay igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii wadaa dalluun dheer iga rido, dib baan uga soo durkaa. Waxaan idhi deeqsanay, marbay xooluhu didaan, markay daa qaban nacaan, duleedka lagu ceshaa, haadaan laga duulo iyo jar baa laga soo duwaa.
Laga soo.
Nabsaa kugu daba jiro, dowgii hodan baad martee, ka baydh dhabadii darayd.
Ka baydh dhabadii darayd.
Diiday bay igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damaciidii wadaa dalluun dheer iga rido, dib baan uga soo durkaa. Waxaan idhi deeqsanay, waxaan idhi dahabsanay, waxaa tahay daacad badan.
Dahabsanay.
Waxaan nidhi dabaxsanay, waxaan nidhi dumarsanay, waxaa tahay deeqa bilan. Diiday bay igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii wadaa dalluun dheer iga rido, dib baan uga soo durkaa.
Waad markaan su'aal si u horeysa aan kaa weydiiyo, ma adigaa iska sameeyey, ma dareen jirayba, ma cid asxaabtaya, yani waa sheeko dhab ahba?
Waxa weeye, waa waxaan oran karnaa waa labadaba, oo waa kii ninkii lahaa: haddaan gobayga uurkoo bukiyo arabi kaa keenin, ama olol jacayl iyo kalgacal kugu igbaarayn, afka laga yidhahday tixii ararnaya
Waxaan wuxuu uga jawaabay weliba Maxamed Allah wadgaastee jawaabtiisaas eedhe, waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay.
Uma baahna macna. Waa haye, mar baad noogu soo noqon.
Waa ku noqdama.
Weliba waxaad u qaadan sugatada.
Beydbeyd ah.
Dulqaad waa lagu socdaa, aqoon waa lagu degaa, daryeel baa lagu kobcaa, iimaan baa lagu degaa. Indhuhu way daahan yihiin, mar bay meel daalacdaan, haween bay kuu diraan, jacayl bay kaa dalbaan. Anoo dugsi weli dhigto, tacliin weli daabka qaban, ayuu ishqi igu degow, darmaan ugu buutisoo, naftaydaa doorato, wanaag lagu doogsadiyo, odhaha lagu diirsadaan, deeley uga qaadayo, diiday bay igu tiro, ma dookhaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii wadaad dalluun dheer iga rido, dib baa uga soo durka.
Dalluuntaay waxa weye horta farshaxan qurux badan ayuu abwaanku maca isaga oo dhalin yar. Kolkan wax macnaynayno waa inaan ban walba ka joogsano, dhankii farshaxanimada iyo fankii waa in laga joogsado, dhankii ereyga macana waa in laga joogsado. Kolka farshaxan ahaan aan soo qaato iyo qaabka oo u raseeyey humaagyada ku jira waa heer sara. Waxa kale oo uu ka soo qaatay godkan saarka la yidhaayo hadda ayaamahan isaga laftigiisu uba maxaadanay gobaabsi ah oo had wal uu
Guud ahaan Cumarow, hadalka adaa watay, kolkuu sugaanta, kolkuu gabaygu boqor yahay, geeraarku dabagalo, godka saddexaad waa saarka ee dabagala ee labadaa raaca ama saddexeeya weeyaan. Haddaan hadalka kaa boobo Cumarow, ninkan Naasir wuxuu hordhac u yahay heedhe raggii amniyadda ku hayay ee lahaa godka sugaanta, mataqaana ya sidaa kolka sugaanta godka loogu buuxiyo, heedhe humaagyada uu ninka Cumar sheegayo iyo quruxdeedu haddayna godkaa ku fadhin, heedhe dhawaqana kuma dhacaan, macno kastoy leeyihiin haddaanan laxan la raacinin ma leh. Laakiin waxaan ku hambalyaynaya Naasir, waxaan aad kugu hambalyaynaya horta inkastoo
Wanigii lahaa bilowgii barnaamijkiiba waa soo baxeen midhihii.
Waa midhihii.
Dadkii yani
aad baan waxaan ugu faraxsanaan ku hambalyaynayaa godka iyo sida aad u qaadatay ee u tixgelisay Naasir.
waa aad
Inkastoo tiriba Cumar Daahir Cabdi baa macalinimo ugu tegay, ya anna waxa uu macallin ugu ahaa Cumar, god bay ahayd.
Waxa weeyaan hadalku anaa hada igu looma hadle, Farax baa dhameeyo. Waxaan ka hadlayay godkan saarka iyo buraanburku. Marka aan godadka qiimeynayo waxaan idhaha war ma buraanburkaa culus, war ma saarkaa culus, yacni culayskii iyo libinta uu leeyahay.
Gaba maanse rag, maansad rag kolka la yidhaa
kolka
Waa ka saddexaad.
Isagaa saddexayn, laakiin kolka la isku biiro buraanbur baa galay.
kolka la isku biiro,
Anu gabaygaaba daba dhigaaba, gabayga buraanbur baa ku xajiyaaba.
Kama dhacdo.
Kolka la isdhex galo Buraanburka.
In yar muuqanaysa waa.
Waa sidaa oo waxa weeyaan kolkii la isdhex galo oo laana ragga buraanburka laftigeega Way tiriyaan oo waxa loogu tirinayay in dhadhanka iyo culayska uu leeyahay ayaa ragga laftigooga u leexdaan.
wax way ka tiriyaan.
Inta badanna haween baa le. Waxaan ayaamahuna ka soo hadlaynay gabay baa hadda goobaabsi ah baan lahayn. Maxamed, wax isagna la goobaabsi ah buraanbur oo ah qayb ay haweenku leeyihiin oo ay maaragtay culayskeega iyo waayaheegale oo aanan haweenka tiriya laftigeegu koox gaara ay yihiin. Yaana gabdhuhu heelada ciyaaraha heelada la yidhaha bay leeyihiin. Sida odaygu uu marka dambe u noqdo gabayga, laanna waxa weeyaan gabayga iyo guuxa waxaa la galaa xilliga la fadhiista, barida loo fadhiisto ee ciyaartii laga soo waayeelo iyona sugaantu maaragtahay waatay gabadhi bilwada ciyaarta tiri narsada qalbilolay qabow ma gashee maxaad u qaboojinaysiin? Way kicisaa qofka, way lushaa.
Narsada
Sidaan u bartayba qabow ma gashay maxaad u qaboojinaysiin? Waxay tiri sidaan u bartayba bala ila lasho ma soo gala buulkii hooyaday.
Buulkii hooyadii.
Sidaan u bartayba barkiba ma ledo ya ee beerdumaan hadba beerka saara.
Kolka waxa weye waxaan qofka hal abuurka ah waxay waa Maxamedow waad garanaysaa, waxay uga ba'daa wax badan oo dadkan kale u bannaan. Kolka hal abuurkuna wax la dayn kara maaha. Buraanburku waa kolka ay sodoh noqoto ayay buraanburaan, oo waxa weeyaan inta badan ammaanta carooska iyo qofka labadan dhalin yar ee isguursatay waanadeeda ayaa salka lagu saaraa iyo waayaha inay kaga hadlaan. Oo hada dumarku kolka ay dee maaragtay sida ragga kolkuu waayeela garaadkoodu u miisaan yeesho iyo miisaan u leeyihiin. Dadkaaga hadda halista buu ku jiraa.
Buraanburka miya?
Ha.
Buraanburka waxa weeye horta wuxuu ka hurdaa, wuxuu ka jiifaa.
Waagaag hay ikadi waa
Halkii eriyadana imika Halka erigana waxa ka mac oo ku jira dalluun.
Halka dumarka ayuu ka jiifaa.
Daluun.
Waxaa jirta haadaan.
Haadaan.
Iyo dalluun oo laba eriga isku dhigma. Yacni waa Booraan baa jirta oo booraan hada loo qodin.
Booraan baa jirta.
Kolka booraanta way ka yar fududahay.
Fududahay, haa.
Waxa kale oo jira alamtara unbuu ka dhacay oo eri dhanna carabi ka ah, soomaaligana macno ku leh weeye, oo alamtarada soo dhaaf waa kii Xasan Aadan.
Soo dhaafa.
Kolka waxa weye waa meel haadaantu waa jar gebiga cartaad iyo
Nacam.
Maxay buu taagidii.
Waka.
Kolka waxa weye halkan dalluun dheer ii qoday eriga booraan hadimo iyo
Shirqool buu dhadhamaa isaga.
Iyo dhadhamaa.
Haadaan.
Haadaantuna waa jar dheer.
Daluuna daluun haa god bay noqonaysaa.
Daluun dheer.
Daluun dheer, god dheer bay noqonaysaa oo lagu qoday waabay.
Hay.
Meeriska kale.
Qaybtii labaad ah.
Waxaan idhi deeqsanay, dookhaygiibaa tagoo naftaydaa deeqdayoo inaan kula dadabgaliyo daryaal baan kula rabay.
Halka ii joog dadabgalku eri aad u mac waa aroos gal. Aroos waa af carabi.
Soomaaliguna waa dadab.
Af soomaaliguna waa dadab. Kolkaa waxa weeyaan dhalinyaro mutacalima oo dadab adeegsaday. Waxaan leeyahay hambalyo, laana aroos inuu dawaanin reer magaala maaha, erigaa carbeed qaatay ahayd.
Aroos kulahaa.
Aroos kula galo. Kolkaa dadab maadaama uu yidhi waa eri halkeygii yaala.
Marka haddaan su'aal ku weydiiyo, waa eeg, dadabtii waa carooskii, caroosadii iyo caruuskiina maxaa looga markaa Soomaali bar Soomaaliyada dadab ku Soomaaliya?
Horta waxa weeyaan Maxamedow, waa eri bixin wax u baahan.
Iyo erey bixin.
Ayay u baahan tahay oo eri imika maaragtay aan oran karo. Mid kalena way jirtaayo, afku kolkuu nool yahay oo uu af tayada yahay iyo waxna iska tuuraa waxna qaataa. Afkeenu waa af nool, wuxuu qaataa afafka kale, wuxuu qaataa Ingiriisi, wuxuu qaataa Faransiis oo la soomaaliyeeya.
Siduu ku qaataa?
Wuxuu qaataa carabi oo uu is weli uu imika wuxuu waa ka xer oo badan buu ka dhigaa.
Afka nool baa
Iminka albaab bay yidhahdeen, ma ilbaab baan nidhi, hadda irid baan lahayn.
Haa, waa lagu erid.
Irid anagoo leh.
Iminka aroos baa anigu soo maaha, waa soomaaliyeysinta anigu aada iga reebde, waa aroos.
Acba laga dhigay aroos.
Waa aroos baan dhahnaa anagu, aroos ma nidhaa, waa aroosadii, arooskii baa galay.
Aadi
Diiday bay igu tiree, ma dookhaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii wadaa dalluun dheer iga ridoo dib baan uga soo diray. Waxaan idhi deeqsanay, Darmaan ugu baa tahoo, Dayax nuuraa tahoo, daryeelka adduunka iyo waxaa tahay damal hadhweyn.
Deeqsanay. Yaa taho. Damal hadhow.
Waxa weeyaan laba erey oo halka ku jirta, Maxamedow. Damal waa geed, weliba geeduhu waxa weeye ka baxa deegaankeennan. Waxaa jira geedo aqalkaba ka dhicin. Geedka gobka ah kolkuu si fiican qub u noqdo qaan gaaro, wuxuu yeeshaa qolol buu yeeshaa ka oo kale damal darmaan ugu baatoho.
Darmaan ugu baatoho daryeelka adduunka iyo waxaa tahay dumar hadhweyn. Run ahaan dumarku waa daryeelka adduunka ee koowaad.
Koowaadba.
Koowaadba ya, waayo malala Ilaahay isagaana abuuray, isagaana yaqaano.
Waa wax kasta.
Waa hugeena, waa la dhahdaa, waa gogosheena, waa uduggeena, waa daryeelku waa.
Waka ta kale labaad, hooyo iyo hoy
Waa meel keliya. Hooyada hooyadiisa iyo hooyada.
Yaa isku yahay.
Diiday bay igu tiree, ma dookhaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii wadaa dalluun dheer iiga riday dib baan uga soo durkaa. Waxaan idhi deeqsanay, waxaan ku dooyuubi lahaa duflaalka adduunka iyo xumaan kaga doogsan lahaa, adoo ila dadab galoo ubad ila daadaasha.
Aniga ereygaa waa igu cusub yahay. Duflaal waxaa jira goflale wuu jiraayo, waa eri kale oo fog yahay. Waxaa kaloo jira
Waxaan doonaynaa Naasir. Duflaal, duflaal abwaanku inuu noo macneeyo markaan inagu.
Kelmaddaa duflaal.
Duflaalku waxa weeyaan waa marka macnahaan la dhigo waa hadimo, waa wax allihii wixii nuqsaan ee dhibaato kusoo gaadho oo dhan oo adduunku wato. Marka wuxuu leeyahay duflaalka adduunka iyo hadimada iyo dhibaatada adduunka kaa soo gaadho.
Maqashay kelmadda?
Waxaan ka maqlay dumayu sayidku uu ku jiray baa jiray oo dardaaran ahaa. Iminka tuducii Ma hayo, laakiin duflaal halkaa baan ka maqlay.
Tuducii baa kaa maqan. Halkaa baan ka maqlay.
Haa, sidneydi.
Marka waxa u dhadhamiyey dhibaato.
Wax dhibaatahan Ayuu dhadhamiyey.
ayuu u dhadhamiyey. Tuducii saas ugu jiray.
Saa ugu jiraa.
Waxaan ku ehaab.
Haye.
Anigu waxaan u aqaanaa duflaalka saan uu macnaynayo dee abwaanku weeyaan. Macnahaan duflaal kolkaan idhaahdo waxa weeyaan macnihii u dhigmayey dee yaan iminka raadinaya ee waxa weeyaan duflaalka waxaa la idhahdaa wax kugu dhibaato kugu habsatay dee. Ya.
Kugu habeen bariga.
Kugu habsatay, haa, waka aad dul fadhiisatay dee. Ya.
Mehanow.
Waka mehanow yaa u dhigmaya. Mehanowna ma noqonaysa, waa adigu waaba haydaar qabsatay oo culus oo qabsatay.
Haydaar.
Marka duflaal wuxuuba noqdaa magac. Duflaal, duflaal sugaanta saan kusoo ku maqlay Cumarow ee dheh daan dib u noqdo oon aniguna akhris ahaan sidii aan u maqlay maaragtay fahmaan u arkay duflaalka aan doondoono ya qof iminka duflaal yaan waxaa lagu oran karaa nin soo nin dhibaato ama baahi hays ama ya baahidii ay ku raagtay Oogadiisa ay ka muuqato waa duflaal baa la oran karaa.
oogadiisa ka muuqato.
Tifba.
Ya.
Tifba.
Tiftaaba ya.
Magaalada iminka xayraan bay tahay.
Diiday way igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga taga, mise damacii i wadaa dalluun dheer iiga riday dib baan uga soo durkaa. Waxaan yari deeqsanay, dastuur qaran baa tahoo, debnaha hadalkaa tahoo, dunjiga dhaqankaa tahay. Diiday way igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii wadaa dalluun dheer iga riday dib baan uga soo durkaa.
Marka habeen dunji ya dunjiga dhaqankaa tahay iyadana waxaan macnaheedu dadka dee waan bal dul fadhiiso.
Dunjigudu waa asalka dee dhaqanka, waa meeshuu ka waa originalkeeda.
Waa duntigu.
Waa duntigu.
Mise burji.
Waa Duntigu joogo.
Waa dunti.
Waa sinji.
Waa sinji.
Waa asalkii. Waa inta yani waa
Waa la qaafiyey, waa la qaafiyey.
Hawooyin halkani waa jins, waa sinjigii oo uu ka dhigtay. Dunji ka dhigtay.
Dunji maxaa tii dunji?
Dunjiga dhaqankaa tahay.
Dunjiga dhaqanka.
Diiday way igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii i wadaa dalluun dheer iga rido dib baan uga soo darkaa. Waxaan idhi deeqsanay, dushaadaa hooda iyo nimcad lagu daadiyo, waxaad tahay duubur badan, waxaad tahay damal harweyn. Diiday way igu tiree, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa.
Duubirtana.
Duubirtu waxa weeye
Dowladda intaadi macalin reer caddaani gabadhan uu abwaanku la hadlayo, ninka sugaanyahankii, in waa gabadh wixii haweenku ay u jajabnaayaan ma daran ama ay ku soo dhibci jireen oo dhan way iska diidan tahay. Waa gabadh waxaan leeyahay maaragtay qalbi adag ya, waayo bal intaa waa tuduc oo amaana haweenka marka lagu yidhaa haweenku naga naxariis badan mugsood.
Nacam, ha.
Ya hadalladan anuda haween kolka lagu celceliyo yaabe way diidaysa, yaa raadinaya mugtood.
Maxaa doobirtu asalka waxay ka imatay salka cagta halka geela oo dhigo ayaa la yidhaha doobir.
Halka geela cagta dhigo.
Cagta geela ee dhulka dhigaba, ha, reebta oo dhulka dhigaba, baabacada geela iyo halkaabay ka imatay. Kolkaa doobirsane waxa weeye
habeen doobireed macalaashay saa la yidhahdaa.
Cagtan bayna dhulka dhigayno. Cagta geelu waa sawir ahaan way ka duwan tahay.
Waa garanaya.
Tahay maraadka.
Cagtaaba la yidhahdaa. Kolkaa halkaabay ka soo durugtay oo waxa weeye doobir baa la yidhaha. Habar doobireed waa nin geel horta waxa weye waa nimcoonaya halka ugu sarreysa. Waad garata soo ma? Kolkaa doobir iyo habar doobireed waa nin wanaagsan oo meel wanaagsan ka soo jeedo oo waa wanaag.
Laakiin malaha diree waa laba doobir bay kala yihiin, cagta hoosteeda iyo doobirtani.
afkaa soo Afku
Geela haddii isaga la yidhahdo doobir, waan gartaa de karaamada uu leeyahay.
Waka de isaga cagtiisii la karaameeyaba. Macno kalena way leedahay, Maxamedow. Afku iminka haddaan ku idhaahda Maxamed waad wanaagsan tahay, waa laba macnay leedahay. Waad wanaagsantood bay dee waan ku kitaab furi doonaa, nin xun baa tahay, iyo waad wanaagsan tahay wanaaggii ah. Marka waxa weeyaan doobir, habar doobireed waa nin wanaagsan.
Habar
Doobireed dadka loo kala saaraa.
Doobir haddana barwaaqay noqotaa.
Wax walba oo quruxay Ha, waa sharaf, waa wanaag, waa karaama.
Waa sharaf. Waa sharaf, ha.
Waka laakiin odayay waxay yidhahdeen de iyada calaacashaa geela ayay ka imatay bay yidhahdeen.
Asal ahaan.
Asal ahaan. Kolkaa wuu doobirsan yahay iyo dee laftigeeda way raadsantahay, soo ma oran? Geela raadkiisa waa sanbe.
Warka xagga haweenka way raad qabowda.
Raad qabowda.
War meesha waa raadkii.
Waa raadkiidii. Raad qaboobi.
Sidaa dee.
Kolkaa habar doobireedku waa ninka raad qabowda ka taga dee maaragtay reerreyn.
Rayrayn ka taga.
Maxamed, Caawa su'aalan ku diyo in dadweynuhu mayna caawa nagala qayb galaynin.
Wanaagoo dhan loo sidayo. Ninka dhalinyar waa inaan markale ugu celiyaa wanaagsan daawadayaal. Khadka telefonka uu idiin furan yahay. Annaga uu dooda nagula hekee nagala qayb qaata wiilka dhalinta yar. Saad u aragtaan suugaantiisana ka soo hadla, su'aalaha weydiiya, uu idiin furan tahay daawadayaal.
Markaa doorirtood hoos u dhaaf.
Waxaan nidhi deeqsanay beerkaygaa dooxdayo duug baan kuu soo arko.
Dooxitaanku doox waxaa la odhanayaa tog waa la yidhaa, dooxna waa la yidhaa. Waa dhulka marka hore uu sinaa, Ilaahay wuxuu yidhi fafatakhnaa, waan jeexjeexnay. Kolkaa doox waa jeexitaan weliba muuqda.
Muuqda.
Ha. Kolkaa dooxu waa labada qar, waa meel kala go'day oo laba qarqar leh.
Waan gartay.
Ama laba daamood. Iminka daam waa kan oo daamkana waa loo yaqaanaa, dixdana iminka daanta Balbala iyo daanta Jibuuti waa la kala odhan. Kolkaa waa doox. Ninka hal abuurka iyo ninka codkarkaana waxaa la ninkii hebel hadalka uu doox dooxay.
Ama uu dooxay.
Ama uu dooxay.
Oo laba qar
Yani iskuma dhex jiro.
Iskuma dhex jiro, u kala saaray.
Inta wixdaba doox baa la yidhaha.
Haye.
Waxaan nidhi deeqsanay beerkaygaa dooxdayo duug baan kuu soo arko dareemaan kuu sidiyo difaac iyo hoyma.
Haye.
Diiday way igu tireen.
Igu jire.
Ma dookhaygaan ahayn.
War gabadhan qalbigeeda.
Qumayo hawada wax kale ka soo baxay.
Diiday way igu tireen ma dookhaygaan ahayn, ma doodaydaan sarayn, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii wadaa balluun dheer iyo rido dib baan uga soo durka.
Baan uga soo.
Waxaan nidhi deeqsanay mar bay xooluhu didaan.
Ii sug halkaa. Waxaa ku jira halkan abwaanku waxa weeyaan tagaada baxda, waxa dhulka ka baxda baraf baa la yidhaaha mar dareemada waata ugu wanaagsan ee xoolo ku reeyaan. Halkan ninkan ubax inuu soo sido aan moodayay ayuu ninkani dareemo keenay. Kolka waxa weye markan uu wax tirinayey ubaxii magaalada uu ka yar durko, xagga dhaqanku u durkay Iyo u bayray laanna waxa weye meelahaaba fuleer ka qaadi lahaa ama ubax ka qaadi lahaa.
U bayray.
Iminka ninkana dareeman kuu sido.
Sax.
Waxaa dareemadu waa tagaada baxda ta ugu wanaagsan xoolaha ay ku reeyaan. Iyadoo raaridu waxay ka duwan yihiin tagaada kale. Waayo nin dhalinyaro waa annaga lahayn eriga hala ilaaliyo, nin dhalinyaro magaalo ku dhashay oo af kale wax ku bartay dareemo sida.
Hambaliyo,
Hambaliyo.
Markan caruusyadana waa kan dareemada dee maydida lagu xidho dee.
Maydidan waxay ku jirtaa abwaan waxaa la yidhaahdo toginka la yidhaah ee aqalka lagu taago udub dhaxaadka aqalka kolka arooska la dhisayo toginka waxaa
meelsan kula tuutuuso Meeshaas waa yani salkii guriga.
ku taag. Waa salka guriga waxaa lagu
Marka laga dhisay aqalka lagu taagaa.
Aqalka kolkii la dhiso arooska inan dhalin yar oo aabbihi hooyada qoys fiican ka soo jeedaa gudmo loo dhiibayaa. Geed waxaa laga goynayaa weli birtaaban oo quraca ayaa horta toganka laga soo goynayaa. Dareema ayaa iyadna lasoo fujinayaa, waa lasoo qaadayaa oo waxaa la keenayaa udub dhaxaadka, udubka la yidhahdo ayaa la dhigayaa, caanaa lagu shubayaa. Yani waxaa un qoyska cusub loo
Loo
sahadinayaa barwaaqo iyo caaniyo nabad, inuu xaggana geedkii iyo harkii ka hayo, xaggana dareemadii ka hayo, xaggana caanihii iyo barwaaqadii ka jirto. Waxaa la yidhaha tafaa'ul oo in filasho fiican.
Hadi waa barwaaqa.
Marka kolkaa dareemadu arooskana way ku jirtaa, ninkana waa suugaan jacayl oo aroos.
Waaya, haye.
Waxaa nidhi deeqsanay, mar bay xooluhu didaan, Markay daaq qaba nacaan duleedka lagu ceshaa, haadaan laga duula iyo jar baa laga soo dugaa.
Didaan.
Waa haadinta hadeeran sheegayna.
Nabsaa kugu daba jiro dhowgii hodan baad martay, ka baydh kaalintii darray. Diidayba igu tire, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan Ma dalkaan laga tagaa.
sanan xasuusisa.
Marka labadiiba dee waa laysku darayaa.
Markay xooluhu didaan,
Markay daaq qaba nacaan, duleedka lagu ceshaa, Haadaan laga duulo iyo jar baa laga soo dugaa.
kolkay daaqa banacaan, duleedka lagu ceshaa.
Waxaa nidhi deeqsanay, diidayba igu tire, ma dooqaygaan ahayn, ma doodaydaan sarin, ma dalkaan uga tagaa, mise damacii i wadaa dalluun dheer iga rido dib baan uga soo durkaa.
Waxaan u malaynayaa horta gabadhii maasada ay ku socotay heedhe hadday qarsoodi ahayd.
Ii kaadi, bal telefoon baa ina soo galay. Halo. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan idinkala qayb galaynaa erayada qaar ka mid ah.
Waan ku soo dhaweynaynaa.
Erayga ma diyaar baa tahay?
Haa.
Erayga doobirta.
Haa.
Doobirta waxaa la yidhaha doobirta madheerta.
Waaya.
Waaya.
Mad maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaynaa.
Annagu baadiyan ku dhalanaa, erayga saabaan u naqaanaa. Doobirta waxaa la ina habar doobireed waa hooyada maqsuub kale ee maarkaysaa meerka xalaasha ku dhashay ee karaamaysan baa ina habar doobireed. Marka doobirta madheertaan u naqaanaa, iga raalaadaya.
Waad mahadsan tahay, sawir fiican oo qurux badanna waad ka bixisay, hambalyaan ku leenahay.
Aad.
Aad baan kugu mahadnaqay.
Waa hagaag. Haye.
Waxaan nidhi
Anaa hadalka watay. Gabadhii maansadan heedhe ay ku socotay, horta waxaan iminka isweydiiye bilo ma maqal Maxamed Cumarow ya oo heedhe ama Naasir ha ka soo fusho ama saaxiibkiiba ama dareenkii ama Dareen saaxiibkiiba ha ka hadliye.
Gabadhii may gaarin baa leedahay.
Heedhe gabadhu bil iminka dhacsanayd ba sida ay tahay maqlaysay maansadan.
Caawa daawanaysa horta way soo jawaabi.
Bila dhacsanayd baan kuleeyahay Maxamed oo hore ugu maqal.
Waxaan nidhi deeqsanay, waxaan nidhi dahabsanay, waxaa tahay daacad badan. Waxaan nidhi dabacsanay, waxaan nidhi dumarsanay, waxaa tahay deeqad badan.
Waxa weeyaan Maxamedow, tuduca u dambeeye ee abwaanku uu ku soo meeriska u dambeeyey wuxuu wataa sawir suugaameed iyo farshaxan iyo adeegsi eriga sida loo adeegsaday la yaab leh.
Qurux badan.
Waa wixii aan odhanay naadaran lahaa wataqaana waxaa la dhahaa kubadda waa waxay yidhahdeen jonglage, waa la jongle. Waxaan afka qaadaad lagu oranay jonglage de mots ayaa la dhahaa
Waa erilaynin qurux badan oo sidii kastuu leeliyey yani.
Ma aha, weliba uu sameeyey erayo La garanayo, waa la garanaya, Laakiin sida uu isku raacraaciyey imka dumar sanay, Deeqsanay, dabax maaragtay, dabaxsanay, weliba uu soo kordhiyey dabaxsanaa maqlay, dumar sanay ay ku celtid caadan.
Fahmayo. Deeqsanay.
Waxaan nidhi deeqsanay, waxaan nidhi dahabsanay, waxaa tahay daacad badan.
Daacad badan.
Waxaan nidhi dabaxsanay, waxaan nidhi dumarsanay.
Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weydiin lahaa abwaanka. Suugaantan wuxuu soo qaatay dadkeega. Marka gabayga uu tirinaya, marka ma asaga qisada ku dhacay mise waa qiso?
Maya, isaga si buu uga jawaabay hayde, iminkana wuu kuu jawaabi jawaab kaleba ayaa.
Xabadda labaad waxaan ku weydiinaya, walaal. Barnaamijka marka waa macnaynayo inanka koonaha lixge Abubakar Xush baa umaleeya. Faarax Libaax inuu ka helaan rabnaayo si aan suugaanta u fahno.
Waaya.
Macnaynteeda.
Waaya.
Waaya.
Marxabaytaa midaa codsanaya.
Waan ku salaamaynaa, walaal.
Waa ku salaamayna, waa kaa guddoomay.
Abwaan, waxaa lagu weydiiyey.
Dheer un baan ku celinayo. Waxaan oran lahaa, nin baa yidhi: haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin ama olol jacayl iyo kalgacal kugu igbaarayo, afkoo laga idhaahdo iyo tixigu arar ma yeeshaan.
Afkun baad ka leedahay
Iba iguma yeeshaan.
Arar ma yeeshaan.
Waa sax.
Intaa ma ku oran.
Waxa weeyaan
Waa jawaab halkeedii.
Horta waa jawaabkeedii fadhida, laakiin suugaan haddaad ku macnayso iyadoo laftigeeda macno kale u baahanaya. Waxaan halkaa ka odhan lahaa hal abuurka ama curisku mararka uu wax curinayo.
Telefoon kale soo galay. Halo, waa haye, wuu ka go'ay khadka.
Marka uu wax curinayo, Maxamed, anaga hadeera lahayn nolol kaluu galaa.
Meel kaluu markaa.
Meel kaluu joogaa.
Caalam barzaq iyo maxay horta.
Waxa weye nolosha kale uu tegayo. Mararka qaar waxa uu la wadaagaa hooyada heelinta iyo caadifada, laabjilaaca iyo abwaanku hooyada la wadaagaa. Hogaankana wuxuu la wadaagaa, ninka taliskaana wuxuu la wadaagaa hiba tusaalaynta.
Hubab tusaalaynta asal.
Dhiirigelintana wuxuu la wadaagaa qaa'idka, ninka hogaanka ciidana, kolkuu wax dhiirigelinaya bulshada iyo mooraalka Ama dagaalgelinta ee uu danaha guud ka hadlayo.
Way dagaalgelinta.
Kolkaa abwaanku milayba meesha uu joogo iyuu yahay. Kolkaa xilligan abwaanku ama jacayl taabtay ha ahaado ama qof kale oo ha taabtee, wuxuu soo cabirayaa dareen.
Alo.
Calaykum salaam.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa nin Aadan Bacadu yidhaahdo oo guddoomiye ku-xigeenka ah.
Soo dhow hayaadan.
Marka waxaan weydiinayaa abwaanka, ma doodaydaa sharey, ma dalkan uga baxaa buuri ma? Dee dalka mayada may keenine, waa in uu dee ma dadkan uga baxaa idhaahdo. Ma dalkan uga baxaa. Waa inuu idhahde dalka maxaa dee mayada keentay dalka.
Yani muxuu ugu daray baad leedahay, ma dalkaan uga baxaa?
Ha, dee dalka inuu ma dalkan uga baxaa idhahdeen, ma dalkan uga baxaa waa food.
Waad mahadsan tahay.
Isagaa macnayn bal dalka wuxuu soo qaatay wa yani ma ka fogaadaa buu ujeedaa baan malanayaa ha.
Qarnigana.
Ya.
Haye.
Abwaaninka qarnigan aad bay iyaan salaamaya.
Waan kaa qaadnay. In wuxuu yidhi ahayd nin abwaan isagna ahaa oo raggii hore ahaa oo hebelkiisa aan la garanayn iyo kuwa la garanayba, wuxuu yidhi: daawadiina danbay ahayde, qadar miyay ka qayaadiyeen gabadha sheedu ka eeganayay. Muuse Carabna waa kii lahaa berigaba beledkaba inaan doorsadaan beerka ku haya.
Beerka ku hay.
Waa nin jacayl rasmi helayoo waa Muuse Cabdi Buubaal oo suugaantana u abtirsada.
Kolka waxa weeye marmar in la yidhaahdo maansiyar khabeeya ama maans qariya.
Ha, ma ka fogaanaya.
Hadda sida xanuunkaygu dee u yaraado.
Jawaabba dee, jawaabba.
Laakiin dee abwaanka weydiinaya.
Maya, horta Naasir waxaan ku hambalyanayaa abwaan kastiba, sugaanyahan kastiba waxa uu ka bilaabaa sugaantiisa.
Farahow, raalli ahow. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay, soo dhawow, waa barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal.
Maxamed Cumar waa Mustafa Mama. Waayahay, su-aal baan doon weydiiyo.
Haye.
Nimada meesha fadhiya. Abwaanku
Waa ku maqlaynaa, soco.
Hadda gabadhaa saa u ammaanay ee bixda barwaaqada u soo arkay, miyuu de ka cabsoonayn nafsigaasi inuu qabto? Arrintaa intaan doonay, su-aashaan doonaya, qofku nafsi waa inuu ka cabsoodo dee, hadduu ka toobadkelin nafsi uu ku dhacayo hadhuu toolay gabadha waxaa dhici karayso inay lugihiisa timo.
Sax, waa sax.
Ya, marka intaan doonaya waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Way ku maqlayaan, waa hagaag.
Horta hadalka anaa waxaan ku abwaan kastiba ee dheh, horta sugaanta waxaa la bilaabaa in yaraan baa lagu bilaabaa. Oo ninka hidde ul hidde 20, 15 uu dhaqaaq, yaraan buu ku dhaqaaqa, laakiin waktigan dareenkiisa koobaad ee soo waajahaya ee uu kaga cilbaxaya waa gabadh iyo jacayl, say la tahay uu halka uu ka dhaqaaqaya abwaanku.
Si wanaagsanna wuu uga bogsay.
Kolka aad soo tiriso, kolka aan soo tiriyo sugaanyahanka in hees bay ka bilaabaan.
Hees bay
abwaanadu.
Isagaa horta iska hadla.
Isaga haa, weli Waxa koobaad ka hadluu kaga cilbaxaa abwaanku waa jacayl iyo gabadh, laakiin
dareenkiisa. Waa sida
biyo sacabada.
Waxaan ku hambalyaynaya isagu maarsu kaga bogtay.
Weli xaas baad yeelatay?
Waxaan ku sheegay.
Hasaabaa socda dee.
Hasaabaa Marka waxa
meeshan waa isfahmi doonaa, laakiin dabaalkii ugu wanaagsanaa.
Baalkii ugu wanaagsanaa wuu teginaya, laakiin waa nin ku lahaa gabadhu.
Gabadha waxaa oo dhan lagu leeyahay ee haddana diideyda ku haysa.
Anigu sheegay, waxaan u malaynaya waa cudurdaar. Waxaan idhi gabadhaasi eed ma leh.
Male.
Dhegteedaan lagu shubin baan idhi.
Caawa dawey gaadhaysa yeeli marka.
Dee inay dhacsantaan u malaynaya anigu saacaddan aan joogna.
Hagaag, waxaan filayaa kulley waktigii ayaa waa idin soo kibay daawadayaal. Murti kasti waxaan filayaa kulley haddii ay koobnaan yihiin, waa sida aad noogu barateen in hal saaco barnaamijka aad idinku raaligelino daawadayaal inaad ka bogataan murti, maad iyo sooyaal iyo weliba taariikh, magac fara badan inaad ka faa'iidaysataan dadkii gabayaasha ahaa iyo kelmado fara badan oo Soomaali ah in macnahooda dadkuna ay naga wadaagaan, nimankan abwaaniintuna ay ka bixiyaan aragtidooda. Telefonkii u dambeeyey inaan qaata ayaan jeclahay. Bal halow, halow, khadka ayaa ka xumaaday daawadayaal. Halow.
Halo.
Ha.
Maxamed Cuuf.
Ha.
Waxaan
Haye.
Waa qoraxay ableysi kala soo hadlaya.
Haye.
Waxaan leeyahay barnaamijka, waxaan leeyahay fiican yahe, macnaha badan ka daaya si aan u fahanno.
Macnaha badan.
Ha laga daayo dee erayada la macnaynaya, dadka wada Soomaali way iska fahmayaane.
Waayahay, laakiin de waa hal kelme haddaan kaa idhaa inta fahmaysa maaha, intaan fahmay loo macnay ma habboona.
Way fiican tahay, kolku dhammaado baa macnaha la fahmaa. Mid kalena ha laga daayo, mid kalena abwaanka waxaan ka leeyahay.
Ha.
Ma dalkaan uga baxaa intuu leeyahay politik bay gali baan u maleeyaa, ma daartaan uga baxaa ha yidhaahdo.
Ma daartaan uga baxay.
Daarba kuma jirno.
Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan u mahadsan.
Naasir Daahir Xuseen, waa ruhaan waa kelmadda dalka, waad aad waad hambalyaa horta kuleenahay wadajir kasoo qaybgalka barnaamijkaaga, sugaanta aad noo keentay iyo da'daadu aad run ahaan waa mustaqbal wanaagsan ayaad leedahay, cirib wanaagsan, Allah ku barakeeyo. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Sugaan iyo Sooyaal habeenkan caawa. Sabtida dambe intaaynu dib u kulmayno haddii aaba idmo, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah.